Anigoo matalaya oo ku hadlaya afka guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo xalay toola miidiyaha la soo dhigay. Arrintaasoo aan u arko inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaa shirayey oo xalay baraha bulshada la soo geliyey qolada la yidhaahdo Somaliland Bakery Association, oo ah ururka roodhiilayaasha ee Somaliland, oo xalay isku dhaarsanayey inay ummadda cunaha qabtaan oo ay nolosha ku adkeeyaan, oo roodhidii yareed ee basiidka ahayd oo waad ogtihiin dadkeennu maanta duruufaha nololeed ay ku nool yihiin waa duruufo aad u adag. Dad baa xilligaa daydayaya waxay cunaan, dad baan saaka ku soo toosay iyagoo aan quraacanin. Waa nasiib darro waaweyn kuwii ummadda dhaqaalaha badan ka sameeyey ee shirkadaha ahaa ee taajiriinta ahaa inay maanta isku dhaarsadeen oo saddex walabile isku dhaarsadeen oo ay kitaab gacanta ku saareen inay ku heshiiyaan inaan qiimaha 3000 la siiyo. Waa ogtiinoo Somaliland waa dal dadkii suuqiisu yahay ama suuqa ganacsigiisu yahay suuq xor ah oo ay ganacsatada ku tartamaan. Oo waxaa jirtay haddii iminka shirkadaha roodhida qaar ka midii ay 3000 yidhaahdaan, in qaarkood ay 2000 siinaya inuu tartan uu jiro. Iyagii baa maanta u heshiiyey. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadda halkan fariin uga darayaa laamaha amniga in si deg deg ah wax looga qabto oo hadda la soo xidho nimankaa iyaga ah, waayo waa wax taabanaya noloshii bini'aadanka. Haddii dadka bini'aadanka waxay cunayeen laga maray xaggoodana, nabadgelyana jiri mayso oo suuqaasaa la isku baaran doonaa haddii dadku gaajoodo. Inta badan waxaa dhacdaa in qof fariin yar oo uu aragtidiisa ku muujiyey oo uu Facebook kaga hadlay lagu xidho, laakiin tani way ka sii daran tahay oo waa jariimad, oo waxaan odhan karaa yacni waa axmaqnimo ka weyni ma jirto in ummadda loo tashto. Waxay ku andacoodeen sida halkan warqadda ku qoran inay kaceen shidaalkii. Waxaynu ognahay 7dii Noofembar waxaa hadashay wasaaradda ganacsiga oo qiimihii shidaalka jaangoysay. Halka la tiree batroolka waxay ku jaangoysay 7117 shilin. Go'aankii ay soo saartay ee ay siisay muxuu ahaa barasaabada gobollada oo dhan iyo laamaha amniga oo dhan ay gaadhsiisay, ilaa imika lagama hoos qaadin. Halkii litir weli wuxuu marayaa 7500 weeye. Haddii dowladnimada amarkeeda la qaadan waayo oo dowladdu amarka ay soo saarto la fulin waayana, de wax alla wax soconayaa ma jiraan. In dadka masaakiinta un lagu loo xoog weynaado un maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in nimankaa isdhaarsaday imika waa in deg deg looga qabta. Haddii iyaga imika deg deg looga qaban waayena, waxaa ku xig doonta beritoolana kuwa roodhi moofada iibiyo ee moofada wax ku soo saaraana inay isdhaarsan doonaan, kuwa khudraleydu isdhaarsan doonaan, kuwa caanaha iibiya isdhaarsan doonaan, kuwa dhuxusha iibiya isdhaarsan doonaan, oo cid walba ay ummaddan u heshiin doonto. Waddankeennu waa ogtiinoo dhaqaalo male, dadkeennu maanta duruufo adag buu ku nool yahay. Waxaan dowladda u soo jeedin lahaa, war haddaydan ummadda iyo dadka noloshooda aydan wax badan ka bedeli karaynin oo aydan waxba ku kordhin karaynin, inta imika la joogo ee imika ummaddani haysato yaan hoos looga daadajinin. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan mar kale ku celin lahaa oo aan halkan fariin uga darayaa ummadda, waa ogtiinoo dowladdeennu awood badan ma laha oo amaawiirteeda lama fulinayo. Anugu halkan waxaan halkan fariin uga darayaa shacabka Somaliland. Awalba laxooxda waynu cuni jirnay, subaxii laxoox baynu ku quraacnaa oo xaafad walba laxoox baa lagu quraacdaa. Fadlan awooddiinna muujiya, 7 cisho oo isku xigta joojiya baashan la yidhahdo roodhidan laydha la yidhaahdo. Indhahay isku qabsan doonaan. Waxaan idin tusi doonaa iyaga oo inta maanta la siiya in ka hoosaysa siin doona. Laakiin haddii maalin walba maanta 3000 aad aqbashaan, berrina 5000 bay tegi, berrina 7000 bay tegi. Oo Somaliland dhaqanka caanka ee ka jira waxaa kow ka ah wax walba marka ay qaaligaroobaan dib looma soo celiyo. Amarka ay wasaaradda ganacsigu soo saartaana ma shaqeeyo. Anu waxaan odhan lahaa wasiirka ganacsigu ha iscasilo. Horena wuu u sheegay, wuxuu yidhi anugu waxba kama qaban karayo. Mudane wasiir, haddii aadan waxba ka qaban karaynin, u bannee dad kale oo karti leh oo aqoon leh oo waxaan wax ka qaban karaya ayaa jira. Fadlan mar labaad waxaan ku celinayaa oo aan fariin u dirayaa fariin bulshadayda, war canjeerada ha la cunaan odhan lahaa anugu, oo roodhidan 7 cisho oo gudahood ha la joojiyo. Dunida waa laga yaabaa in sixir barar ka dhaco ama uu shidaalku qaaligaroobo, laakiin innaga waxaad moodaa haddii wax la qaaligaraynayo, waxa la qaaligareynaya markiiba waxaa la kordhiyaa 30%, 40%, 50% baa la kordhiyaa. Adduunku markuu wax qaaligaroobo percentage yar oo aad u yar oo kooban baa la kordhiyaa. Laakiin Somaliland waa meesha qura ee waxaan ku leeyahay waxa adduunka ugu liito, shidaalka adduunka ugu liitaa baa laynoo keenaa, wax walba waxa ugu raqiisaysan baa laynoo keenaa. Haddana waxaa laga yaabaa maanta Itoobiyadan inoo dhow oo aan bad lahayni in 60% ama 50% ay naga shidaal jaban tahay. Jabuutidaas sidaas leeg way naga shidaal jaban tahay. Koonfurtaa Soomaaliya oo aynu darisnahay way naga shidaal jaban tahay. Maxaa innaga wax walba qaaligareeyey? Ta kale, aanba toodaba u raacnaba oo ha la yidhaahdo waxbaa qaaligarooba, wixii baa kacayba. Wixii markay ay jabaan soo inay halkeodii ku soo noqdaan maaha, ma soo noqonayana, bartii bay taagnaanaysaa. Sidaa awgeed waxaa muhiima in dowladnimadu iyo nidaamku iyo wasaaradda ganacsigu ama awiirtoodu ay shaqayso oo ay wasaaradda ganacsigu ay ka adkaato ganacsatadan ummadda dhiiggeedii miiratay.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.